Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn, doodaha bulshada loo gudbiyo iyo kala ra'yi duwanaanshaha waxa ay runtii muhiimad weyn u leeyihiin bulshada Somaliland. Bulshada ay muhiimadda u leeyihiin maaha inta kala ra'yiga duwan leh, waa inta badan ee go'aanka kamagadambaysta ah iyo go'aan qaadashada ra'yiyadaa leh. Bulshadaasi waa qaar garanaya marka ay dhegaystaan hadalka kiisa xaqa ah ee cad ee dawga ah iyo kiisa dadan ee qalloocan ee runtii aan ahayn ra'yiga saxda ah. Sababta awgeed bay bulshada faa'iido weyn ugu tahay inay loo soo bandhigo sida aynu kala ra'yi duwannahay, sida aynu kala siyaasad duwannahay, maadaama iyaguna go'aan qaadashada ay leeyihiin. Waa kii abwaankeenni weynaaye Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, uu lahaa: "Dhegtaa diidda meeshii xarfuhu dari ku yeeshaan." Halka qaafiyaddu ay qaldan tahay dhegtu ma macaansanayso. Mar kale Gaariye wuxuu lahaa: "Dibnahoo gargariiyo gaagidaba waxa keenta been." Marka qofku wax cad oo xaqa sheegayo, markuu ra'yi wanaagsan oo toosan sheegayo iyo marka uu wax qarriban sheegayo, isku si uma soo gudbiyo. Sidaa daraaddeed bay bulshada faa'iido ugu tahay. Qodob kalena faa'iiday ugu tahayoo waxaan aanu tilmaamayno ee aanu sheegayno ee aanu leenahay sidaasaa wanaagsan, sidaasaa ka sii wanaagsan, waa wax biritoole oo laayo oo nalkula xisaabtamayo. Ilaahay iidankii waxaan ka dhigay, waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii waxaa wanaagsan ay tilmaamayaan ku camal fala. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan saddex qodob ka hadlo. Ugu horrayn waxaan doonayaa inaan ka hadlo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda ku jiray. Xildhibaankaas oo eedo kala dul dhacay aan markii ugu horraysay ahayn xisbiga Waddani iyo xildhibaan kaloo ay golaha ku wada jiraan oo ah Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaankan ka hadlayaa waa Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Waddani. Dad badan ayaa laga yaabaa inay Jamaal intii uu golaha wakiilada ku jiray oo keliya ay magaciisa maqleen ama ku barteen, laakiin aynu horta isweydiino, Jamaal waa kuma? Jamaal waa inan dhallinyaro ahaa, ku barbaaray xisbiga Waddani, ku kacaamay, ku ababay, uu gacanta ku soo qabtay murashaxa ahna aasaasaha xisbigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 7 sannadood ka shaqaynayay xisbiga Waddani oo mushahar ka qaadanayey, ahaa agaasimihii xarunta dhexe. Markii doorashooyinku ay yimaadeen, Jamaal waxa uu runtii ka mid noqday murashaxiintii, waxaana u suuro geliyey xisbiga Waddani oo eegaya sidii uu xisbiga ugu soo barbaaray iyo sidii uu la soo shaqeeyey, isagoo u tixgelinaya, waajibna ay tahay in qofku tacabku xisbiga geliyo loo tixgeliyo, ayaa Jamaal loo fudaydiyey inuu ku soo baxo liiskii murashaxiinta xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex. Rag badan oo ay isku degaan yihiin oo duruufihii doorashada ku geedaanaa ee legdinta iyo laacdanka dadka isku degaanada ahi ay ku loolamayeen in mid kastaa uu ku soo baxo liiska murashaxiinta, waxaa xisbiga Waddani uu doorbiday raggaa kale oo qaarkoodba xisbiga ay ahaayeen barbaaritaankii uu xisbiga ku soo barbaaray. Markii murashaxnimada la galay hawsheeda, howlo badan oo murashaxiintu runtii ku soo baxsaday oo culaysya ahaa oo ay ka mid ahayd cashuurihii ay shubayeen, waxaa culaysyadaa ka dulqaaday xisbiga Waddani, maadaama uu ahaa wiilkii xafiiska. Ilaa ololihii xisbiga Waddani gacanta ayuu hayey oo uu soo gacan qabtay. Filasho weyn ayaa laga filayey, curad la hilaalinayey buu ahaa. Nasiib darro, bilowgiiba natiijadii doorashada kabacdi wuxuu noqday curad baaqday. Xisbiga Waddani oo keliya kamuu baaqan mudane Jamaal xildhibaankaasi, wuxuu ka baaqday bulshadii soo dooratay oo matalaadoodii aanu maalin qura meel uga soo muuqanin. Waxuu ka baaqday golaha wakiilada oo shaqadii guud ee qaranka ee ahayd inuu soo xaadiro iyadana aanu ka soo xaadirin. Yaabku wuxuu noqday talow xildhibaanku halkan uu ku maqan yahay Iyo waxaanuu hayaa maxay tahay? Wuxuunbaa lagu war helaa sidii cirsakayeedhka inuu xildhibaanku mar bilig soo yidhaahdo, isagoo matalaaddii shacabka ka doorbiday inuu markaasna u hadlo mas-uuliyiin qalin madaxweyne lagu magacaabay u dooditaankooda, iyadoo weliba uu eedana raacinayo. Tan ugu dambaysay ee xildhibaan Jamaal uu ka hadlayey, waxa uu eed ballaadhan u jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib, halkuu isagu dayacay kaalingalkiisii oo lagu hungoobay. Maxamed Abiib oo shacabkii soo doortay abaalkoodii buuxiyey, shacabka Somaliland matalaadoodii qarannimo ee xildhibaan buuxiyey, bulshada hadalkoodii dareenkoodii buuxiyey, tii ugu dambaysay CID da ee ay Dabagale ku kulmeen uu Maxamed Abiib daba socday dadkii soo doortay oo in badanoo ka mida lasoo xidhay iyo saxaafaddii madaxa bannaanayd oo uu meesha ugu tegey. Waxa uu Jamaal si hafar ah, isagoo u hadlaya mas-uul ka tirsan xukuumadda oo xil amniya oo ciidankaa haya, ku sheegay inuu Maxamed Abiib ku khaldamay. Waa nasiib darro. Jamaal waxaan odhan lahayn, intii aad garan weyday ayuu Maxamed Abiib gartay. Halkaa kumuu joogina, waxa uu Jamaal Aadan Diiriye xildhibaankaasi mudanahaasi uu eed ballaadhan u jeediyey xisbiga Waddani oo uu ku tilmaamay mid wax qabyaaladaynaya. Waxyaaba oo bulshadan aan maragga u dhiganaya ay runtii ka marakici doontaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi aanay meella ku lahayn booska qabyaaladdu. Waxaa taa daliil u ah madaxda ugu sarraysa xisbigu hannaankay ku yimaadeen waa hannaan xisbinimo. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan baa tusaale nool ah oo guddoomiyenimada xisbinimo ku helay oo aan lagu xidhin reerkiinni keen. Markii labadii ninee uga sarreeyey xilka ee guddoomiyihii kumeelgaarhka iyo guddoomiyihii hore xisbigu ay jagadaa banneeyeen ee ka tanaasuleen, uu noqday ninkii saddexaad ku habboonaa oo xisbinimo ku helay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xisbigu xisbinimo ku sharaxay, gobollada dalkao dhan ku mariyey xisbinimo, markii ololaha lagu jiray shirguddoonkana uu xisbinimo ku xambaaray, juhdigii iyo dadaalkii iyo awooddii xisbiga oo dhanna uu dul saaray si xisbinimo ah, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa ka mid ah xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye laftiisa oo xisbinimo ku helay booska uu maanta fadhiya ee golaha wakiilada ah. Markii ay wada tartamayeen Aadan Qoobey oo isna xisbiga ahaa waddanka Maraykanka, wuxuu xisbigu ku doorbiday muddadii dheereed ee 7da sannad ahayd ee uu Jamaal xisbiga ka shaqaynayay oo agaasimaha guudka ahaa. Sidaasuu ugu soo baxay xisbinimo oo rag badan oo la tartamayey xisbigu uga reebay oo xisbinimo loogu doorbiday. Markaa ma waxaa qabyaalada wada xildhibaanka dadkiisii iyo xisbigiisii ka doorbiday inuu hab qabiil mas-uuliyiin ay isku degaan yihiin oo xilal weliba ciidan ku magacaaban uu ugu doodo maalin walba oo ku ilaawo bulshadiisii, mise xisbiga intaasoo jarajaro ah soo maray ee xisbinimada ku soo qaybiyey ayaa qabyaaladooda? Taa bulshadii xildhibaanka dhegaysatay baa ka jawaabi doonta. Xildhibaanka ku sii dheeraan maayo, waxaan kaga baxayaa tuduc aan leeyahay: xayawaankuba waa kala yaqaan xaafadduu yahay ee maxaad xildhibaan Waddani uga xishoon weyd? Jamaal isaga intaasaan leeyahay. Guud ahaan xildhibaanada iyo dadkii xilalka qabtay ka dhashay doorashooyinkii la qabtay, waxaan aad ugu boorinayaa in ay ilaaliyaan nidaamka xisbinimo. Cahdi bay galeen, cahdi xisbi bay galeen, inay xisbiga siyaasaddiisa ku shaqaynayay galeen, hadday Waddani ahaayeen, hadday Kulmiye ahaayeen, hadday UCID ahaayeen. Nin kasta oo boos xisbi ku helay waxaa muhiima inuu xisbigiisa laynkiisa ilaaliyo. Golayaashiidii ka horreeyey eega, golihii baarlamaanka ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal beeluu ahaa, xisbiyuu ahaa, ururadii baa markii dambe la galay oo Asad iyo Udub baa la kala noqday. Golihii ugu horreeyey la doortay 2005kii, Kulmiye 28 buu ku bilaabay xildhibaan. Doorashadii 2010kii 28ka xildhibaan sidii aan uga dhaqaaqin buu ku galay. Udub 33 xildhibaan bay ku heshay doorashadaas. 33keedii xildhibaan Udub yahanay ahaayeen. Shan xildhibaanoo deegaanka bariga Burcabaa ka mid ahaa, iyadoo deegaankaasi Axmed Siilaanyo ka soo jeedo madaxweyne doonayey, Aadan Tarabi Oogle ka mid ahaa, aniga xildhibaankaygii Farxaan Maxamed Cali ka mid ahaa, Cabdicasiis Dhulcun ka mid ahaa, Xariir Mulaale ka mid ahaa, Qoor ka mid ahaa. Shantoodii may odhan murashax madaxweynaha noo sharaxan deegaankayaga oo waxaanu taageeraynaa Kulmiye. Udubyahan bay ahaayeen. Shirguddoonka udub bay la doonayeen oo ay la doonteen. Xeerarka iyo waxa golayaasha yimaada udubyahan bay ahaayeen. Sidaas weeyaan xisbinimadu. Hadduu qofku maalinta uu xisbigu xambaaraya uu jilicsan yahayna uu xisbiga ahaa, maalinta kalena uu ka noqdo, runtii qiyam siyaasiya maaha. Doorashadii inoogu dambaysay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye way qaniyo badnaayeen. Rag badan baa lala dagaalamay oo xisbiyadu u hiiliyeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ahi. Xildhibaanno fara badan, aniga xildhibaankaygaa ka mid ah Cabdillahi Yuusuf Axmed, oo geed dheer iyo geed gaabanba Kulmiye uu u fuulay sidii uga reebi lahaa kursiga liiska murashaxnimada doorashada golaha wakiilada. Waddani baa u guntaday, ku dagaalamay ilaa min musharax ilaa min guddoomiye, meel walba isu taagay, gaadh ka hayey, guusha ilaa intuu ku hubsanaya keenay. Abaal baa lagu leeyahay, inuu gudaa waa waajib, xisbinimada uu ilaaliyaa waa waajib. Rag kaloo fara badan baa ka mid ahaa, ku caddeeyaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Dayib oo Kulmiye ku yidhi kaamaanaan helin, liiskiina ka xidhay, maanaan ku caashaqin, qof kale qaatay. Waddani baa qaatay, ku soo baxay. In la ilaaliyaa waa muhiim. Axmed Timajilic baa ka mid ahaa xildhibaankii deegaanka Dacarta, ilaa khayr siiye, xisbiyahan ah oo Kulmiya uu yidhi ma buuxin kartid, cod kugu filan ma haysatid booska haddaan kugu qorno. Waxaan ka wadaa iyo qaar kaloo badanoo xisbiga UCID ah oo ay Cali Qaran iyo ka mid yihiin iminka Kulmiye siyaasaddiisa ku shaqeeya, liiskaba waa loo diiday. Xisbinimadu iyo qofka quruxda siyaasaddu waxa weeyaan iyo qiyamkeedu inuu qofku meel istaago oo ku adkaysto. Siyaasaddu bacadlayn maaha iyo macashdoon marba halka suuqu ka shidan yahay lagu yara buuqsan yahay aad ula wareegayso. Siyaasaddu waa mabaadii inuu qofku aaminsan yahay oo uu ku dheggan yahay. Qofka sidaa ku caanbaxaana ummaddu higsi buu noqdaa dhallinyarada, isaguna sharafu ku noolaada. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiilaa ka mid ahaa xildhibaanada ilaa hadda sharaftoodu sii babanayso. Xisbiga UCID buu la bilaabay, la dhammaystay ilaa iyo doorashooyinka kale la qabanayay. Labadii xukuumadood ee Kulmiyaba way ku wareereen si inay xildhibaanka mowqifkiisa beddelaan. Sheekooyinka cajiibka Maxamed Faarax Qabiile leeyahay waxaa ka mid ah 2005-tii aanu Barbaraan ka ololeynayey, Aadan Xaaji Diriye Dirir bay tartamayeen. Nin ganacsataa oo deegaankoodaabaa lacag mar iminkana badnayd, markaana ka sii badnayd oo ilaa $50,000 ku caawiyey. Shirgudoonkii markii la dooranayey baa Daahir Riyaale ninkii ganacsadaha ku yidhi Maxamed Faarax Qabiile u yeedh. Arrin mahadhaa buu ku yidhi oo aan ilaa maanta aan hadhin, oo ah haddaad wax iga caawisay ma dukaamadaada aad leedahay baan ka mid ahaa, madaxa siyaasigayga waan u madax bannaanay. Xildhibaanka rasmigaa saasaa laga doonayaa, hadduu maayar yahay, hadduu golo degaan yahay, hadduu golo baarlamaan yahay, inuu xisbigiisa laynkiisa raaco oo ku ilaaliyo oo siyaasaddiisa ku shaqeeyo. Hadduu wax dhaliilsan yahay ku dhex saxo oo xisbigiisa garab galaa laga doonaya. Ninka xisbigiisa dhabarka u sii jeediya hadduu maanta inta xilka uu sii hayo hal meel ka sarraysa way adkaan doontaa inuu gaadho. Laga yaabaa inuu ka dhammaystee, ama maayar ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado. Markaa taasi waa runtii dee xisbinimadii way naga yaro dabacday oo kubadda cidda kula ciyaaraysa sawirkeedaad yeelanaysa. Doorashada xisbiyadaa horaan ka soo sheekaynayay ee xildhibaanadu ay sugnaayeen waxaa ku ammaanaa Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo siyaasadda runtii xisbinimo ku ciyaarayay. Tan waxaa ku dhaliilan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo guddoomiyihiisa oo siyaasaddii ka dhigay wax qabiilah. Hadday kula ciyaarayso koox wada xanaaqi kubadda cagta oo shaarka ku qabsanayso, kabaa iska kaa taagayso, kooxda kale ciyaarta wacneed sida Barcelona ciyaartay sidoodoo kale bay noqonaysaa. Musawirku wuxuu noqonayaa xisbiga lala ciyaaraya si uu u ekaado. Qodobka ugu dambeeya, xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa jira runtii marxaladdu maanta ku sugan yahay aan ku cabiri karaa hees uu leeyahay abwaan caanahoo Professor Maxamed Sugaal la yidhahdo, Norway degan, Xasan Aadan Samatar qaado. Waxaa ka mid ah xadhig laama badan wuxuu soo lismaba lufan baa ka hadha. Xisbi weyn buu ahaa, dimuqraadiyadda Somaliland ku soo jiray muddo dheer, doorashooyin badan soo galay, laakiin maanta xisbigii xisbi gaboobay oo xargalay oo dowladnimada uu muuqiisu kusii jiro laakiin aan xisbi ahaan u dhisnayn ayuu runtii yahay sida dhabta ah. Waa sababta keentay inuu maanta Buuni afhayeen ka ahaado oo wuxuu ka kaxeeye mooyaane wuxuu ku soo biiraya aanay jiraynin ilaa warbaahintii ka caajistay wararkiisii.
Waxaa tusaale ugu filan xisbigu inuu gaboobay oo runtii aanu xisbinimo u jirin. Waa xisbiga isagoo madaxweyne haysta alaankaa aan xisbinimadiisii go'aan ka gaadhin, ee marba hab qabaliya cid u fiqinaya, ka gaadhi kari la go'aan xisbinimadiisii ahayd jaranjaradii xisbigu uu dhisnaa, ilaa hadda reere ku wareegaalaysanaya. Waxay taasi dan aanay u ahayn xisbinimada kooda laftooda, tacaam ahaan doorashadeena aynu ciyaarayna dimuqraadiga dalka Somaliland. Waase inta ay jilayaasha saraakiisha xisbiga Waddani ay garanayaan intan in qabiilo dadka loo shiriyo. Ummadda Somaliland xilligii loo kala abtirinayay way dhaaftay. Wuxuu xisbiga Kulmiya ka dambarsadana runtii waxaa laga ogaan doonaa doorashooyinka inagu soo foolka leh. Waxaase runtii warwarkeeda leh hoggaaminta maanta xisbigeedii go'aan ka gaadhi kari weyday ee waxaasoo hawli sugayaan, doorashooyin xoroo xalaalay sugayaan, amnigii ammaanku sugayaan, ee go'aan ka gaadhi kari la xisbigan structurekiisu iyo siduu u dhisan yahay iyo iyagu sida ay isugu dhiibayaan, ee marba daco reeraa gelinaya. Runtii warwar bay leedahay sida uu arrimaha waaweyn ee qarankana go'aanno masiiriya oo qaarkood iyaga ku qadhaadh yihiin ay ka gaadhi karaan. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbi ahaan in hawl weyn oo culus baa u taalle xisbigoodana ay ishagaajiyaan oo isdhisaan. Annagu waxaanu jecelnahay inaannu tiim fiican la ciyaarno, kubad qurux badan la ciyaarno, kubad bilaa xanaaqisa oo bilaa runtii isjiijiida aanu ciyaarno. Taasi waxay ku xibaansan inay iyaga laftooda dib isugu noqdaan. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay runtii iyagoo inta badan ku celceliyo dadka kale ku maaga qabiil, inay horraysiyo dambaysaba doorashooyinka ku qasayeen hab qabiila ilaa iminka ku wadaan, taasina aanay u fiicnayn runtii saxada. Hadday iyagu dan moodayaan oy ku adkaysanayaan, waa u baarigaynaa, laakiin xisbigaasi runtii waxaa muuqata uun inuu sidii xarka haddii hal qori ka baxo uu isku wada fadhiisanayo oo aanu xisbi dhisan aanu ahayn, dowlad ahaan dowladda uun qolofkeeda xisbi ku dhuumanaya uu yahay ee aanu ahayn xisbi dhisan. Taageerayaashiisii iyo dadkiisiina lumiyey, kaadirkiisiina lumiyey. Waana runtii dee natiijada hoggaanka sida uu wax u maamule ka dhalata ayay dee runtii ayay noqotaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.